Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhabarjebin siyaasadeed ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii si cad ay u diideen qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay riixayso ee qof iyo codka. Madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo bandhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen qorshihiisa ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda, isaga oo miiska soo saaray in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoojinayso qorshaheeda ku aadan doorashada qof iyo codka ah oo lagu tijaabiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u soo jeediyey labadan hogaamiye in dhaqdhaqaaqyada doorasho qof iyo coda laga bilaabo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhaba, balse labada hogaamiye ayaa gadaal uga baxay qorshaha iyo dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inaysan hadda suuragal ahayn inay bilaabaan dhaqdhaqaaq wax u dhimaya siyaasadda guud ee dalka, hogaaminta iyo xaaladaha isku cakiran. Labadan hogaamiye ayaa u soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan dowlad goboleedyada laga bilaabin doorasho qof iyo cod ka hora in uu la fadhiisto marka hore madaxda dowlad goboleedyada ee ka maqan garabka dowladda ee Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxay dalbadeen in wax macquul ah uu la meel dhigo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka ah ee madalaha Muqdisho ka samaystay. Arrintaas oo ay u sheegeen labadan hogaamiye inay tahay waxa keliya ee u danaynaya badqabka siyaasadeed ee dalka ee xilligan oo muddo dhowr bilood oo koobana ay u dhiman tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana muujinaysa in dhinacyadu ay si toos ah uga qaybgalayaan, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay uga baaraandegayaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku adkaystay in lama huraan ay tahay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si toosa u bilaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan arrimaha la xiriira doorashooyinka, balse hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu markooda la kulmayo oo arrintaas uu kala hadlayo. Laftagareen iyo Qoorqoor ayaan go'aan rasmiya ka qaadan soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay sheegeen inay ka soo tashanayaan tallaabooyinka xiga ee ay qaadayaan iyo qaabka ay u wajahayaan doorashooyinka madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay aadka u danaynayaan, taas oo keentay in si weyn dhinacyadu ay uga fakarayaan marba marka ka dambeysa qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la rumaysan yahay inay qaadan doonaan tallaabooyin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ayaana labadan maamul madaxdooda ku eedeynaya in dhabarjebin siyaasadeed ay ku sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, xilli adagna dalabaadkiisa ay ka hor yimaadeen. Balse labada madaxweyne iyagu waxa ay rumaysan yihiin in dusha ay ka saaran tahay badbaadinta dalka iyo in loo jiheeyo qaab siyaasadeed iyo nooc hogaamineed oo ka wanaagsan midka hadda uu ku hagayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in si gaara wax loo wado. Iyaguna waxa ay danaynayaan in la isku keeno siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaaliga ah, la islana meel dhigo 3 bilood kadib halka loo jihaysanayo. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhabarjebin siyaasadeed ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii si cad ay u diideen qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay riixayso ee qof iyo codka. Madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo bandhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen qorshihiisa ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda, isaga oo miiska soo saaray in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoojinayso qorshaheeda ku aadan doorashada qof iyo codka ah oo lagu tijaabiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u soo jeediyey labadan hogaamiye in dhaqdhaqaaqyada doorasho qof iyo coda laga bilaabo.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhaba. Balse labada hogaamiye ayaa gadaal uga baxay qorshaha iyo dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inaysan hadda suuragal ahayn inay bilaabaan dhaqdhaqaaq wax u dhimaya siyaasadda guud ee dalka, hogaaminta iyo xaaladaha isku cakiran. Labadan hogaamiye ayaa u soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan dowlad goboleedyada laga bilaabin doorasho qof iyo cod ka hora in uu la fadhiisto marka hore madaxda dowlad goboleedyada ee ka maqan garabka dowladda ee Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxay dalbadeen in wax macquul ah uu la meel dhigo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka ah ee madalaha Muqdisho ka samaystay. Arrintaas oo ay u sheegeen labadan hogaamiye inay tahay waxa keliya ee u danaynaya badqabka siyaasadeed ee dalka ee xilligan oo muddo dhowr bilood oo koobana ay u dhiman tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana muujinaysa in dhinacyadu ay si toos ah uga qaybgalayaan, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay uga baaraandegayaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku adkaystay in lama huraan ay tahay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si toosa u bilaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan arrimaha la xiriira doorashooyinka, balse hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu markooda la kulmayo oo arrintaas uu kala hadlayo. Laftagareen iyo Qoorqoor ayaan go'aan rasmiya ka qaadan soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay sheegeen inay ka soo tashanayaan tallaabooyinka xiga ee ay qaadayaan iyo qaabka ay u wajahayaan doorashooyinka madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay aadka u danaynayaan, taas oo keentay in si weyn dhinacyadu ay uga fakarayaan marba marka ka dambeysa qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la rumaysan yahay inay qaadan doonaan tallaabooyin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ayaana labadan maamul madaxdooda ku eedeynaya in dhabarjebin siyaasadeed ay ku sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, xilli adagna dalabaadkiisa ay ka hor yimaadeen. Balse labada madaxweyne iyagu waxa ay rumaysan yihiin in dusha ay ka saaran tahay badbaadinta dalka iyo in loo jiheeyo qaab siyaasadeed iyo nooc hogaamineed oo ka wanaagsan midka hadda uu ku hagayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in si gaara wax loo wado. Iyaguna waxa ay danaynayaan in la isku keeno siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaaliga ah, la islana meel dhigo 3 bilood kadib halka loo jihaysanayo. Haddii aad danaynayso inaad arrimaha caafimaadka kala shaqayso hay-adaha caalamiga ah ama aad ka howlgasho isbitaalada magaalada, iyo haddii aad goob caafimaad oo kuu gaara danaynayso, qaado koorsooyinka cusub ee caafimaadka oo uu soo kordhiyey Machadka Caafimaadka Caabud Waaqay Rajo oo ku yaala kasoo horjeedka masjidka suuqa Jubba, ama wac lambarada kuu muuqda.